الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, sidaa khudbadda hore aad ku maqlayseen ee carabida ahayd, waxaa maanta khudbaddeenu ay ku saabsan tahay shaqada, inuu dadku shaqaystaan oo aanay noqonin dad markaa kaslaaniyiina ama ah dad aan markaa shaqaysan oo waxa weeyaan cajsi ka gala markaa shaqada. Diinteenna islaamkii waxay nagu boorinaysaa inaynu shaqaysanno adduunyadan ayaamaha aynu ku nool nahay. Adduunyadan ayaamo kooban ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Ayaamaha Ilaahay ku siiyey waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato adduunyadan oo aad noqoto almuslim naaficin, noqoto muslim naafica oo adduunyadan kaga taga faa'iido iyo taariikh wanaagsan kaga taga ayaamaha uu ku nool yahay. Aan noqonin markaa mid markaa cajsigu markaa uu biyo dhigay oo waxa weeyaan ka gaabiyey ujeeddooyinkii iyo ahdaaftii adduunyada loo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo keenay adduunyada inaynu caabudno, nolosheedana inaynu raadino oo aynan noqonin dad markaa masaajidada un iska dhex fadhiya ama waxa weeyaan guryaha markaa ku sugan oo Ilaahay halka arsaaqada kaga sugay inaynaan noqonin. Bal diinta islaamku waa diinulcamal, waxay nagu boorinaysaa inaynu shaqaysanno oo waxa weeyaan aynu horumar ka samayno adduunyadan intaynu ku nool nahay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macna uu ku tilmaamay jihaadu fii sabiili illaah. Macnaa waxa weye qof jihaad ku jira oo Ilaahay jidkiisa u jihaaday ayaa Nebi Maxamed ku tilmaamay qofka shaqaysanaya. Qofka aan shaqaysan ee aan markaa shaqo aan tegin ee aan shaqada markaa niyada ku qabanin ama caajiska iyo markaa kaslaannimadu markaa ay dul fadhiisatay ee shaqada aan raadininba, kaa islaamku ma ammaanin. Islaamku wuxuu ammaanay qofka shaqaysta ee waxa weeyaan adduunyadan ka xoogsada adduunyada wixii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waxaana mamnuuca inuu qofku intuu meel iska fadhiisto idhaahdo waxa weeyaan Ilaahayow i arsaaq, inaad tidhaahdo arrinka caynkaasi ma bannaana. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canh ayaa waxa uu tilmaamayaa maqaalo ka mida maqaalooyinkiisii waaweynaa ee jaliilka ahaa laga soo guuriyey. Waxa uu leeyahy Cumar bin Khadaab: midkiin iyaanu meel iska fadhiisanin oo aanu odhanin "Allaahuma arsuqnii", Ilaahay arsaaq. Intuu meel fadhiisto "Allahuma arsuqnii" yaanu odhanin baa u leeyay Cumar bin Khadaab, isagoo ogsoonka halkaa iska fadhiistay inaanay samadu dahabna aanay soo daadinaynin, lacagna aanay markaa samada aanay ka soo daadanayn. Isagoo arrintaa ogsoon oo qofku og yahay inaan samada aanay lacagna ka soo daadanayn, waxa weeya dahabna aanu ka soo daadanaynin, inuu meel iska fadhiisto u idhaahdo "Ilaahay arsaaq", arrinka caynkaasa waa uu diiday Cumar bin Khadaab radia allahu tacala canhu. Bal waxa uu ku dhiirin jiray markaa dadka muslimiinta ah uu madaxda u ahaa inay shaqaystaan oo adduunyada markaa wixii Ilaahay ugu talagalay ay ka gutaan. Markaa Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa tansa nasiibaka min addunya" baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ha hilmaamin oo ha hilmaamin baa Ilaahay leeyahay adduunyada dheefta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siiyey. Macnaa adduunyada qayb baad ku leedahay, qaybta aad ku leedahay ha hilmaamin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa islaamku inagu boorinaya inaynu shaqaysanno oo qof kastaaba uu xirfad la yimaado uu ku shaqaysto. Waxaan islaamku la dagaalamayaa camal la-aanta iyo shaqo la-aanta waxaa la yidhahdo ayuu islaamku la dagaalamay. Qofka muslimkaahina waxaa muhiima inuu aroortii subaxa hore ka laho uu foof tago ayaa aada iyo aada u muhiima, islaamkuna uu ammaanay. Ilaahay qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada marka la guto inaan la iska sii fadhiyin masaajidka, Inuu qof markuu cibaadada guto inuu markaa dhulka ku faafaan oo arsaaqada raadiyaan. Markaa Ilahayna wuxuu leeyahy jala wacalaa: faidaa qudiyat asalaa faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Ilahay baa subxaana wa tacaala sidaa tilmaamaya. Allah wuxuu leeyahay marka aad gudataan salaada ee salaaddaa dhammaysataan, faintashiruu fi lardi baa Ilahay leeyahy, ku faafa dhulka baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamaya amar, macnaa dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illah, waxaa raadisaan fadliga Ilaahay, bimacnaa arsaaqada Ilaahayna raadiya subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, waxaa islaamku in badan nagu boorinaya inaynu shaqaysanno. Wuxuu islaamku ina farayaa mar kasta inaynu dhaqdhaqaaq samayno oo aynaan noqonin dad meel iska fadhiya oo waxa weyaan tacbaaniina inay noqono oo tacbaan noqono islaamku ma ogola. Ayuha almuslimuun, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya uu kitaabkiisa casiiska ku tilmaamaya ayadda qur-aanka, Allah subxaanahu wa tacaala waa ilaaha inii yeelay dhulka, iniiga yeelay markaa mid inii laylsan, mid inii ogol ayuu dhulka Ilaahay iniga yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: famshuu fii manaakibiha, waxaa socotaan garbihiisa ama dhinacyadiisa socda baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wakuluu min risqihi, arsaaqadiisana cuna baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi nushuur, halka iyaga ayaa laynii soo celinaya, laynii soo saaraya baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa inaynu dhulka soconno oo aynu raadino markaa arsaaqadeenna. Arsaaqadda la raadinayaana waa mid u baahan tacab iyo hawl bay u baahan tahay, uma baahna raaxa mid ku imanaysaa iyo fadhi mid ku imanaysaa maaha. Ayuha almuslimuun, waxaa la doonayaa inuu qofku naftiisa ka bilaabo oo uu shaqaysto ayaa la doonayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa dadka shaqaysta baa Nebi Maxamed ammaanay, waxaanu ku tilmaamay jihaadu fii sabiili illah. Yowman min alayaam ayaa saxaabadii Nebi Maxamed caleyh ridwaan ullaahi tacaala calayhim waxay arkeen nin dhalinyaro ah oo xoog weyn bay arkeen oo u ordaya shaqadiisii, xagga shaqada u cararaya. Waa uu xoog weyn yahay, waa dhalinyaro, wuxuu u cararayaa camalkiisi iyo shaqadiisii buu ordaya. Markaasay arkeen saxaabadii Nebi Maxamed. Deet waxay wallahi ninkaa xoogga weyni iyo markaa dhalinyarnimada uu xambaarsan yahay, jihaadka Ilaahay buu ku wacnaa inuu galo kaasi, inuu jihaatamo uu jihaadka galo ayuu ku wanaagsanaa ninkaas bay yidhahdeen markaas saxaabadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ridwaan ullahi tacaala calayhim. Deeto markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinka caynkaasa waa uu diiday. Waxaanu rasuulku sal allahu alayh wasalam u jawaabay saxaabadii Nebi Maxamed, saxaabadiisii buu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquluu haada, ha odhanina arrinka caynkaasa. Macnaa waxaa ninkaasu jihaadku ku wanaagsan yahay ha odhanina baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa sharaxay markaa ninkii odayga ahaa, ninkii ordaayey ee dhalinyarada ahaa ee xoogga badnaa ee saxaabadu ay ku tilmaameen inuu jihaadka galay inuu ku wanaagsan yahay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u sharaxay raggii odayaasha ee saxaabada ahaa. Waxaanu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa ah ee Albani uu tasxiixiyey, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: fainahu in kaana kharaja yascaa calaa waladihi siqaaran fahuwa fii sabiili illah. Ninkaa ordaayo xoogga weyni hadduu u ordaayo caruur yaryar oo uu dhalay markaas, oo markaa awlaad yaryar hadduu u cararayo u xoogsanaayo, fa huwa fii sabiili illah, kaasi waxa uu ku suganya jihaadkii buu ku sugay, Ilaahay subxaana wa tacala dartii buu jihaatay nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Wain kaana kharaja yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayn fahuwa fii sabiili illah. Hadduu ninkaa ordaayo xoogga weyni waxa weeyaan uu ordaayo laba waalid oo waaweyn oo markaa goobeeda ah uu shaqo tegay oo markaa noloshooda uu raadinayo, fa huwa fii sabiili illah, jidka Ilaahay buu ku suganya, jihaad buu ku sugay buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Wain kaana hadduu yahay buu nabigu sal allahu alayh wasalam kharaja yascaa calaa nafsihi yacifuhaa fa huwa fii sabiili illah. Ninkaa xoogga weyn ee dhallinyarada ahi hadduu u ordaayo siduu uga dhowrsoonaado inuu dadka dawarsado oo macna cifo uu ku noolaado hadduu doonaayo ayaa nabigu leh sal allahu alayh wasalam, si ummadda mas'aladooda iyo su-aashooda uga dhowrsoonaado hadduu u ordaayo naftiisa suu shaqo marka arrinta caynkaas oo ugaga badbaado oo cifo uu galo oo waxa weyn uga dhowrsoonaado su-aasha bini aadamka, fa huwa fii sabiili illah ayaa nabigu sal allahu alayh wasalam.
Wain kaana kharaja, hadduu ninkaasi u baxay buu nebigu yihi sal allahu alayh wasalam, riyaa'an wa mufaakhara, fa huwa fii sabiili shaytaan. Hadduu ninkaa ordaya ee xoogga weyn leh hadduu u baxay inuu dadka istuso iyo faan hadduu u baxay buu nebigu yihi sal allahu alayh wasalam, fa huwa fii sabiili shaytaan, dariiqii shaydaanka ayuu qaaday buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Macnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanaya xadiiska ku tilmaamaya waxa weeyaan shaqada inay qofka shaqaystaa jihaadu fii sabiili illah ku sugan yahay. Ha u shaqaysto carruurtiisa, hadduu shaqaysanayo aabbihii hooyaduu shaqaynaayo, iyo hadduu shaqaynaayo markaa dadka inuu wax weydiisto siduu uga gabado oo waxa wey dadka gacanta wax weydiisanaysaa uga kaaftooma, haddii uu markaa u shaqaysanaayo, intuba fii sabiili illah baa nebigu ku tilmaamay sal allahu alayh wasalam. Ayuha almuslimuun, Nebi Maxamed wuxuu tilmaamayaa arrinta shaqadu inay tahay fii sabiili illah, weliba arrinta cabuudiya inay tahay. Qofku hadduu Ilaahay dartii shaqada u qabanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarinayaa, abaalmarin weyne Ilaahay subxaana wa tacala uu siinaya. Ayuha almuslimuun, shaqada islaamku waa u ammaanay inuu qofku shaqaysto adduunyada maalimaha uu ku nool yahay oo aanu ilaawin dheefta adduunyadan uu ku leeyahay. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed waxaa ka fursan waaye inay shaqaystaan dadkii ambiyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu soo diray. Ambiyada Ilaahay soo diray dhammaantood shaqaalayaal bay ahaayeen, macnaa way shaqaysan jireen. Nebi meel iska fadhiyey macnaa marnaba lama soo rarin, ayuha almuslimuuna. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofku inuu shaqaysto oo shaqada waxa weeyaan weliba shaqaduu qaban karaayo inuu tuu qaban karaayo uu qabto ee xalaasha ayaa la doonaya, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum yaakuluuna acaama wayamshi fi laswaaq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa nebi adduunyadan maan u soo dirin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala adiga kaa horeeyey Nebi Maxamedow, ilaa haddaan u soo dirnay waxay ahaayeen laya'kuluuna acaama, qaar cuntada cuna bay ahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Suuqana wareega bay ahaayeen buu nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Suuqana macnaa wareega bay ahaayeen, macnaheedu waxa weeye suuqa iskamay dhex meeraysan jirine, macnaa shaqaysto bay ahaayeen, suuqa u shaqo taga bay ahaayeen baa Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nebi adduunyadan umaanu soo diray adiga kaa horreeyey, ilaa haddaanu soo dirnay qaar cuntada cunana way ahaayeen, qaar suuqyada ka shaqaystana ayay ahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii uu soo diray waxay ka maarmi waayeen markaa inay shaqaystaan. Sidaa daraaddeed way shaqaysan jireen, shaqo kala duwan bay qaban jireen. Nabiyullaahi Aadam ibnu Cabbaas waxa uu tilmaamaya inuu ahaa raasan, mid dhulka markaa qoda oo beera ayuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam macnaa wuxuu ahaa beerwada ayuu ahaa, dhulku markaa beeran jiray oo nin beerwadaa buu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux waxa uu ahaa nijaar buu ahaa, macnaa nijaar guryaha dhisaa ayuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Idriis waxa uu ahaa khiyaad buu ahaa, khayaatan macnaa dawaarla ayuu ahaa, dawaar buu lahaan jiray. Ambiyo badan baana dawaarlayaal ahaa oo marna dharka toli jiray. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luud waxay ahaan qaar beeraha ka shaqeeya bay ahaa buu Ibnu Cabbaas tilmaamaya. Nebi Saalix waxa uu ahaa tijaar ganacsadaha. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa tumaal buu ahaa, macnaa biraha garaaca oo waxa weeyaan qalabka lagu dagaalamo sameeyaa ayuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud, sida Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamayo: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla yaa jibaalu awibii macah waatayra waalanna lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sard wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya inuu Nabiyullaahi Daawuudna uu tumo lahaa. Nebi Maxamed calayhi salaam waxa uu ahaa xoolaha ayuu raaci jiray. Waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adduunyadan ambiyadii loo soo diray dhammaantood raaciyiin bay ahaayeen, qaar xoolaha raaca bay ahaayeen. Asxaabtii rasuulku waxay ku idhaahdeen: oo adiguna miyaad raaci jirtay Nebi Maxamedow? Kaasaa nebigu wuxuu leeyahay: aniguna xoolahaan raaci jiray buu nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Reer Maka ayaa nin yaroo lacaga kaga qaadan jiro, xoolahaan u raaci jiray. Duleedka magaalada Maka ayaan xoolaha ku raaci jiray buu nebigu lehy sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, Nabiyullaahi Muusa iyo Shucayb iyo Nabiyullaahi Maxamed waxay ahaayeen dhammaantood xoolo raac bay ahaayeen, dad xoolaha raaca bay ahaayeen. Xoolaha raacitaankoona waxa ugu dhibta badan le ee la raaco. Markaa sidaa daraaddeed ayaa nebi kastaaba wuxuu soo maray taariikhdiisa bilowgeeda mid xoolaha raaca baa Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaam. Sidaa daraaddeed waxaa taasi inoo caddaynaysaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada soo diray inay dhammaantood cumaalin ahaayeen, qaar markaa shaqaalaha Oo shaqaysto xoogsada ayay ahaayeen. Waktina Ilaahay ba subxaana wa tacaala ummaddiisa dacwadda ay ugu yeedhi jireen, waktina noloshooda ayay maarayn jireen. Lama hayo dadkii saalixiinta iyo nebiyadii adduunyada soo maray mid ummadda wax weydiisto dawarsado lama hayo, ama nin meel iska fadhiistaa ma jiro. Sidaa daraaddeed shaqadu waa sharaf, qofka muslimka inuu shaqaysto, wuxuu doonaa ka shaqeeyo. Haddaad kabaha ka shaqayso, haddaad biraha ka shaqayso, haddaad waxa weeyaan dawaarle noqoto, haddaad waxa weeyaan beeraley noqoto, intuba ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray iyo dadkii saxaabada ahaaba dhammaantood cumaalin bay ahaayeen. Bal lama hayo axadu saxaaba macnaa waxa weeyaan ummadda waxa weyan wax weydiisan jiray. Qaar asxaabtii rasuulka Nebi Maxamed wax weydiisan jiray way jiraan, laakiin ummadda inay dawaafaan lama hayo, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Sidaa daraaddeed waxa weeye qofka muslimkii waa inuu ku dadaalaa inuu shaqaysto adduunyada ayaamaha uu joogo oo aanu noqonin bilaa camal baan ahay. Leanna waxa weeye waxaad arkaysaa maanta bulshadeenna waxaa ku badan nin PhD sita ama master sita ayaad arkaysaa maqaaxi ka sheekeynaya. Maxaad u shaqaysan weyda? Dad ku tara xogana bilaa camal ba waddanka shaqa kama jirta ka oranaya. Arrinta caynkaasina waa been. Arrinta shaqa way ka jirta waddankee, laakiin adigii baan u jeesanin weeye. Haddaad shahaada iska laalaadisa un aad tirahdid anuu shahaada wax u qalmaan doonaya, dee wax weyn gaari maysid. Adduunyada waxaa laga bilaaba zero ba laga soo bilaaba, meel hoosa laga soo bilaabaa. Haddaad keeryoon qaadato aroortii waad ku soo xamaalato, waxa weya ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad dadka wax weydiisataa baa ceeba. Innagu waxaan u naqaana shaxaad baynu naqa baasha waynu casiriyayno. Waxaa lagu oranaya hebel waa shaxaad buu kaa doonaya baa lagu oranaya, waa ku shaxaadaya maanta, macna baashiga magac kale loo bixiyey. Arrinta caynkaasina waa qalad. Sidaa daraaddeed qofku waxaa la doonayaa inaad wax weydiisataa waa cayban calayk, ceeb bay kugu tahay. Lianna Nebi Maxamed wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam: alyad alculyaa khayru min yadi sufla baa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ku sugan wuxuu nabigu lehy sal allahu alayh wasalam: gacanta sarraysa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosaysaa. Ta sarraysa waa ta wax bixisaa ayaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ta hoosaysana waa ta qaadataa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu shaqaysto, macnaa wuxuu qaban karaayo aroortii inuu kalaho oo waxa weeyaan aanu meel iska fadhiisanin, inuu shaqo raadiyaa waa shay daruuriya. Noloshiisana waxay u tahay sharaf iyo karaamay u tahay. Nin shaqaystay karaamuu xambaarsan yahay, laakiin nin bilaa camala waa karaamo daruu xambaarsan. Naftiisiina waxa weeyaan hoos buu dhigay, karaamadiisibuu hoos u dhigay, qoyskuu ka soo jeedana hoos buu dhigay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maanta waxay nagu badan arrinta caynkaasa. Waxa weeya qaarkood waxay ku oranayaan xukuumadda maanta joogtaa shaqaa ma hayso, oo ummadda xukuumaddu maanta joogtaa ummadda o dhan ma shaqay wada haysaa? Waxa weya waa maya jawaabtu. Caalamka bal u fiirso, nin kasta wax buu ka shaqeeya. Waddanka Suudaan la idhaahdo, ninkii harakooga kariya, harakooga macnaa waxa weeyaan ku jira kijiga ku jira, PhD buu sitaa, haddana harakoo buu karinaya, leanna wuu shaqaysanaya. Oo waddanka Suudaan la idhahdo waa Afrika ku yaalla. Bal maxaad u malaynaysaa innaka oo 100% muslimiina inaynu bilaa camal noqono? Inaka ceeb bay nagu tahay. Inaynu shaqaysanno ayaa waajib inagu ah, inaynu ummadda wax weydiisanno. Inaad iska fadhiisato meelaha adigoo aqoon-yahana waxayn ceeb bay kugu tahay, adigana naftaada waad ceebaysay. Waxa weeyaan wixii lagu baray iyo aqoontii lagu geliyana waad khasaarisay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan diintu waxayna faraysaa oo islaamku nagu boorinayaa inaynu shaqaysanno. Qof kastaba shaqadu qaban karo inuu qabto ayaa islaamku nagu boorinaya. Waxaanu islaamku ammaanay oo weliba jihaad ku tilmaamay qofka shaqaysanaya, ama carruur u shaqee, ama waalidkaa u shaqee, ama naftaada u shaqayso. Waxa wey mar haddaad intaaba u shaqaynaysid, fa huwa fii sabiili illah baa nabigu leh sal allahu alay wasalam. Macnaa jihaadki Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed hoos ha isku dhigin. Maanta shaqa waddankeena way ka buuxdaa, laakiin maanta innagaan u jeedin. Maanta bal u fiirso waddanka Etoobiya la idhaahdo aynala jaarkaa, ummad kayru caadi baa ka soo kal lahaa oo imaado waddankeenna. Way qaarkood way dawarsadaan, qaarkood shaqooyin kale qabtaan, malaayiin bay u diraan waddanka Etoobiya oo ay ku dhisaan. Lacagta xageeba laga xambaaraa? Dee waddankeenna laga xambaaraa. Taa Etoobiya ku noqonaysaa inaynu ku qabanno weye. Xukuumaddana waxaa waajib ku ah inay shaqada mudnaanta koobaad siiso waxa weya dadka muwaadiniinta ah, laakiin dadkii muwaadiniinta ahaa iyagaabaan ogolan shaqooyinka qaarkood inay qabtaanba, iyadoo lacagi ka soo gelaysa. Waxa weeyaan arrinka caynkaasi naka ceeb binuge. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay ummadday mas-uulka ka tahay, macnaa waxa weya shaqo kastoo banaanaata inay ayaga mudnaanta koobaad siiso, iyadoo laga waayo mooyaane. Dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay muslimiintana waxaa la doonayaa inay shaqo kasta oo ay qaban karaan, maadaama caafimaad qabo, Inuu qabto, leanna maxaa yeelay waxa weeye shahaadad seetaa waad gaadhi doontaa yowman min alayaam, maalin maalimaha ka mid inaad shaqadeed yeesho. Laakiin inta ka horeysa waxa weeye waa inaad shaqada xagga hoose ka bilo. Iminka dawladii inaga horreeyey, innaga waddankeena ka horreeyey, tii kacaanka inaga inaga horreysay, markuu qofku wax barto waxaa loo diri jiray markaa shaqaa loo diri jiray. Macnaa waxa weya mutadawac buu ku shaqan jiray qofkaasi, wuxuu ku shaqan jiray qofkaasi waxa weya bilaa lacag ayuu muddo ama 2 sanaa ama hal sana ayuu qaadan jiray. Markuu intaas soo dhamaystaba shaqa la qori jiray, markaasoo shaqa la siin jiray. Waxa weya shaqadu waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed intaad khibradda gaadhayso waa inaad meel hoose ka bilowdaa. Meel hoose markaad ka bilowdo ila alqima baad gaadhaysaa. Bal u fiirso taariikhda, ama madaxweyneyaashii waddanka soo maray ha noqdaan ama dunida qaar soo maro kale ha noqdaane, qaarkoodba waxay ka bilaabeen baalashlayaal bay ka bilaabeen ilaa ay markii dambe madaxweyne noqdeen. Bal u fiirso, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Sidaa daraaddeed shaqada waxaa laga bilaaba meesha ugu hooseysaa. Waxaa ceeb inagu ah inagoo maanta 3.5 milyan ka kooban ama 4 milyan gaadhayna inaynu maanta nidhaa bilaa camal buu waddankeenu yahay. Arrinta caynkaasi ceeb bay nagu tahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka faa'idaysana waddankeena. Maanta waddankeenu uu dihin yahay. Waxa weeyaan lacagta aad arkaysaan Etoobiya lagu dhisaayo ee maalin kasta malaayiinta ay dadirayaan. Iyo waxaan xasuustaa maalin dhaweyd Ramadaan tibe, macnaa adna alamsila, tusaalaha ugu sokeeya ayaan inii soo gudbinaya. Nin odayaba halkan masaajidka imaado sanadkii mar buu imaada xilliga Ramadaanta. Dabeeto waa nin miskiina oo Etoobiyaan, dee dadka Etoobiya degaa. Wuxuu dha waxaan doonayaa anugu sanadkan marni imaadaaye masaajidka inaad ii ogolaataan meel inan ka seexdo daaradda masaajidka. Waa sanadkii dhaweeda la socoada masaajidka hor seexino, halka yar buu seexan yahay kadinka agtiisa. Lambar baan u baahday, lambar nin waxaan doonayaa lambar aan kusoo shaqaysto, ummaddaan kusoo dawarsado. Ninkii lambar baan siiyey, nin muxsino masaajidka ka mid a ayaa lambarkiisa u dhiibay. Ninkii lambarkiibuu qaatay. Dabeeto waxa weeyaan ummaddu kusoo dawarsan jiray. Maalintii Ramadaan gabagabowday buu xisaabiyey ninki lacagta. Marka waxa waan jiray ninka odayga ah ee muxsinka ah ayuu lacagta kusoo xariisan jiray. Maalintii ay Ramadaan baxday ayuu lacagtii isu geystay. Lacagtii dhowr iyo toban milyan, 12 milyan ama 13 milyan Somaliland meelahaasi ku dhawaatay lacagtii uu kala baxay markaa waddanka ee Etoobiya waddankiisa la qabtay. Sanadka dambena uu imanaya hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Bal ka warrama, waa bil keliya ayuu dhowr iyo toban milyan naga xambaaray. Bal maxaad umalanaysaa malaayiinka maanta Itoobiyaanka ee waddankeena joogaa ee maalin kasta intaasoo lacaga ururinaya? Bal maxaad umalaynaysaa? Waxa wey malaayiin bay ka xaraynaya waddanka. Lacagtaas xaggay ka imanaysa? Dee innaka inaga imanaysa lacagtaas. Haddana maxaynu leenahay? Bilaa camal baynu nahay. Eesh macquul ma isqabanaysa arrinta caynkaas? Isma qabanayso. Waa miskiin yaro dawarsanayn tusaale inii soo qaatay. Bal maxaad umalanaysaa haddaad shaqaysato maanta, aad dukaan yar meel ka furato ama keeryon wax ku qaado, inteebaad maanta faa'iideysaa? Faa'iido badan baad maanta faa'iideysaa. Laakiin innagu waxaynu doonaynaa wax weyn aynu rujinaynu doonaynaa, dee kumanaan doolar inaynu mar keliya qabanaynu doonaynaa. Dee taasuna suurtagal maaha. $1 oo aad isu geysaaba waxay dhalaysaa intaasoo. Bal bishii haddaad $2 ama $3 ku soo galaan, bal maxaad umalaynaysaa? Waxa weye sanadkii suge intaasoo boqoloo doolar bay noqonaysaa. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa weeyaan maanta waddankeena shaqa way taallaaye, shaqada aynu ka faa'idaysano. Islaamkuna wuxuu inoo farayaa inaynu shaqaysano oo aynaan ummadda waxba weydiisanin oo aynaan tacabaan noqonin oo aynaan meel iska fadhiisanin. Waxa weeyaan maanta shaqa waddankeena way taallaa, aynu ka shaqaysano, ka xoogsano. Shaqada islaamku uu nagu boorinayaa, ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala dhammaantood shaqaalay ahaayeen, waktina way shaqaysan jireen. Bal ninka dawaar laga shaqaynaya ka war ee nebi ahaa, dawaarnu turay, waa Nabiyullahi Idriis. Bal maxaad maraysa? Waa dawaar. Inaga keenna maanta dawaarka turaya waxa weyaan uma arkaba wax weyn tura inuu wax weyn qaadanayaba. 200 ama 300 ama 400 soo galaa ee lagaa tolanayo ayaa lacag badan noqonaysa. Ambiyadii qaarkood beeraley bay ahay, beerahay soo saari jireen. Waddankeenu beero u baahan yahay, laakiin ma shaqaysanayno. Waxaa ka shaqeeya waa Etoobiyaan midhan baa ka shaqeeya maanta waddankeena beeraha. Wal u fiirsan dadka beeraha leh. Haddaynu beeraha ka shaqaysan lahayn maanta qani bay noqon lahay waddankeenu. Waddankeenuna wuu inoo aayi lahaa, inaguna nafaheenna way inoo aayi lahaayeen. Laakiin taas waxay naga hortagaan shaydaan iyo qalbigo aynu gelinay. Waxa weyan maanta shaqa ma taalo, bilaa camal baan ahay. Arrinta caynkaasina waa qalad weyn. Waxa weya baldub aan iskugu noqono ayuha almuslimuun, aynu ka faa'iidaysano maskaxdeena iyo cilmigeenna iyo aqoonteena aynu isugu geyno sidii aanu shaqaysan lahayn. Waxaynu ka baxaynaa markaa faqriga iyo faqiirnimada waxa la idhaahdo qofku uu ka baxaya. Qoysas badan ba waxa laga yaba inay sare u kacaan. Iminka dadka qaar waxay ka oranayaan xukuumaddan iminka joogtaa lacagtiiba way la fadhiisata bay ka oranayaan. Oo awal ma lacag bay noo qaybin jiray xukuumadihii hore oo markaa dadka dariiqada ugu qaybin jiray? Ma jirto.
Sidaa daraaddeed waxa weeye qofku inuu isgeliyo maaha malaawaal, qalbigiisa inuu geliyo maaha, waa inuu xaqiiqda ku dhisaa. Taasi waxay kuu horseedaysaa inaad guulaysato adduunyadii aakhiro labadaba. Ayuha almuslimuun, waxaan Ilaahay subxaana wa tacala inooga baryay dhammaanteen Ilaahay qalbigeenna ha ka yeelo qaar qaniya, qalbigeenna Ilahay qaninimada ha geliyo. Ilaahay hayna tuso dhulkeenna iyo barwaaqada aynu haysano. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso waddankeenna. Ilaahay subxaana wa tacala inoo barakeeyo arsaaqada. Ilaahay subxaana wa tacala inoo barakeeyo dadka xanuunsanaya dhibaataysana. Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad sareecana ha siiyo. In Allaha amarakum biamrin badaa fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikati tacdiima liamrihi watashriifa liman amara bisalaati calayh, faqaala qowla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa diin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiina fi kuli makan. Allahuma ya da aljalaali walikraam, allahuma taqabal mina inaka anta samiicu caliim, watub calayna inaka anta tawaab raxiim. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Aamiin, aamiin, aamiin. Waaqim isalaam.